Munaasabad loo qabtay 35 arday oo ka qalin jebiyey dugsiyada kaabista iyo farsamada gacanta ee deegaanada Bederwanaag iyo Halleeya ayaa ka dhacday magaaladani Bederwanaag. Tababarkani oo in muddo ah socday ayaa waxaa ardaydan dhiganaysay ay u badnaayeen hooyooyin baranayey qoraalka iyo akhriska iyo welibana qaar ka mida farsamooyinka gacanta oo lagu kaabayey. Waxaana deeqdan waxbarasho oo deegaanada Halleeya, Burcada Yar iyo Bederwanaag ka socday deegaanadaasi ugu deeqay qurbajoogta ka soo jeeda deegaankani. Ugu horreyntii tababarkan u dhammaaday ardayda iyo qaybaha kala duwan ee ay ka koobnaayeen waxaa ka warbixinaya maamulaha dugsigani, Daahir Axmed Aw Cismaan.
Halkan waxaa lagu waxa weeyaan halka aan ku barno haweenka Bederwanaag qorista iyo akhriska. Haweenka qurba joogta ah ee noogu deeqay waxbarashadan, aad iyo aad baan ugu baahnayn waxbarashadaas, waayo hooyada marka wax la baro waxa weeyaan qoys baa wax la baray ayay ka dhiganta. Waxaa kaloo aanu ka codsanaynaa in naloo kordhiyo hawshan, oo 6 bilood ayay ahayd markii hore hawshani, iminka laakiin waxaan ka codsanaynaa in naloo kordhiyo annagu hawsha oo ay naloogu daro xirfado shaqo oo ay ka mid yihiin cunto samaynta, qurxinta iyo qoristii iyo akhriskii oo naloogu sii wado.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi, iyo Aamino Casayr Magan oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucani wada.
Idin hambalyeynayaa. Ilahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco, khayr Ilaahay kala kulmiya oo wanaag kala kulma oo aakhriya adduunkaba ku bashbashooba insha Allahu ayaan idin rajeynayaa. Hablaha iyo in dadka isku tegey Akhri Mothers and Daughters Literacy Project, aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sii wada, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro shaqadaa fiican ee ka samayseen deegaanka Beder Wanaag. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
6 bilood ayaa baranayseen luqadda Soomaaliga, waxa weeyaan iyo xisaabta. Waxa weeyaan hooyadu waa furo aqoonta. Haddii ay hooyadu wax garanayso, ilmaheedana inuu wax garanayo iyo in kale way garanaysaa. Kaloona mahadnaqayaa hablaha qurba joogta ah ee soo sameeyey mashruucan xirfadaha. Waxay doonaysnaa in wixii dambe haddii Ilaahay ka dhigo, dee 6daa bilood si fiican bay waxna u qoreen, waxna u akhriyeen. Waxaa la doonayaa imaka haddii Ilaahay ka dhigo oo aan qolada barnaamijka wadda aan ka codsan lahayn in loogu daro hablaha xirfadaha oo dawaarka la baro, cunto karinta la baro, xinaha iyo qurxinta koofeerada la baro, si ay noloshooda oo dhammaystiran uga helaan halkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagoo isa sita kolley waa arkaysaan ayay wax baranayaan. Waxaan leeyahay iyagana insha Allah bidmillahi kariim dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Gabagabadii munaasabadani waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey qaar ka mid a ardaydii tababarkani u dhammaaday.
Hablaha dabadda naga soo caawiyey iyo kuwa gudaha nooga soo gudbiyey dhammaantoodba, rag iyo dumarba, halkan waan ka salaamayaa. Waxa weeyaan annagu waxaa lanoo keenay waxbarasho. Waxbarashadaa lanoo keenayna waanu ka faa'iidnay oo in badan oo aanaan hore u garanayn baanu garanay. Waxaanu se leenahay 6 bilood dee haddaynu af Soomaaliga ku dhammaystirayna adhigaaba baran laha. Marka waxaanu leenahay halanoo kordhiyo. Waxaanu leenahay waxbarashadan in kasii badan oo dawaarle oo waxkarin leh oo qurxinta haweenka leh in lanoogu soo daro oo si fiican aanu halkayaga ugu gaadhno.
Ugu dambayntiina abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin ayaa ardayda dhammaysatay tababarkani la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta tababarkan fulinayey ee ay soo wakiisheen qurbajoogta deegaankani. Ugu dambayntii waxa ay tababarkan ka bilaabeen deegaanka Burcada Yar, halkaasoo looga bilaabi doono 35 arday oo tababarka ardaydan u soo dhammaaday lagu bari doono. Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.